Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Shareecadii Bulshada oo idinka imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo markasta aan kusoo qaadano mowduuc aan isleenahay bulshadu waxay baahi u qabto, inay macnaha bulshadu inay ogaato waxyaala badan oo baahi u qabto la xidhiidha arrimaha diinteeda. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa isbedelka iyo waxa looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu isku bedelo Ramadaanka oo kale. Ilaahi subxaanahu watacaala addoommadiisa wuxuu siiyey fursooyin fara badan oo mid kastaba ay suurtagal tahay qofka inay ku caawiso inuu isbedelo oo iska bedelo wixii xumaa, wanaagna isu bedelo. Fursooyinka qaaliga Ilahi uu bixiyo waxaa kamid ah bisha Ramadaan oo ah bil isbedel oo qofka macnaha shaksiga ah iyo qoyska muslimka ah iyo ummadda muslimka ah fursad u ah inay isbedelaan oo iska bedelaan meel xun ay taagnaayeen, isuna bedelaan wax wanaaga. Taas ayaan maanta kaga hadlaynaa mowduuceena shareecada iyo bulshada, Ramadaanka iyo isbedelka looga baahan yahay inuu ka helo ama ka faaideysto qofka muslimka ah iyo qoyska muslimka ah iyo ummadda muslimka ah. Waxaa barnaamijkeena maanta inoo diyaariyey oo khadka telefoonka isaga oo jooga wadanka Norway inagala qeybgeli doonaa Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed Maxamuud. Doctor Cabdinuur waa maamulaha iyo mataqaanaa imaamka masaajidka Masjid Daarusalaam ama Daarul Iimaan ee ku yaala magaalada Trondheim ee ku taala wadanka Norway. Kusoo dhawow, Doctor Cabdinuur, studio Somali Channel, magaalada London.
Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waad mahadsantihiin walaal Sheekh Maxamed.
Doctor Cabdinuur, haddaan marka u horeysa aan macnaha ku weydiino macnaha isbedelka iyo bisha Ramadaan baan rabnaa maanta inaan ka hadalna qofka muslimka looga baahan yahay. Marka isbedel macnaha maxaad ku qeexi lahayd isbedel? Maxaa looga jeedaa isbedel markii laleeyahay ood ku fasiri lahayd?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu waslama cala xabibina warasuulina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waduriyatihi ila ywm addiin. Ayuha alikhwatu almushaahiduun, walaalaha dhegeysanaya iyo walaalkeena muqadimka Sheekh Maxamed Sheekh Aadan, waad mahadsantihiin idinkoo dhan, baaraka allahu fiikum. Ayuha alikhwa, tagyiir sidiisaba waa isbedel, qofkoo iska bedela xaaladda uu ku jiro oo dhinac kale isu bedela cagsigeed, mathalan xaalad dunuub ama xaalad dacfi iyo magaranaysaye daciifnimo, xaalad ma garanaysayey walbahaar iyo xusni oo ay u bedesho sacaado iyo farxad, daacad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo istiqaamo iyo toosni, najaax iyo falaax ood kasoo tagta xaaladii fashalka iyo xaaladii hoose, intuba waa isbedel. Marka Ilaahay warkuu leeyahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala: in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolana kama bedelo xaaladay ku jiraan oo xumaan iyo dacfi iyo fashal iyo tafaraaruq iyo kala tagniin iyo ma garanaysayey liidni, umana bedelo xaalad najaax iyo midnimo iyo guul iyo horumar iyo barwaaqo uma bedelo ilaa iyagu iska bedelaan camalka ay ku jiraan ay bedelaan, oo ay u bedelaan camal saalixa, dadaal, horumar, yacni go-aan ay ku horumarayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa gacanteena dhigay inagu inaynu isbedelo oo inaynu midda xuntaan iska bedelo ta fiican. Isaguna binaan calaa haada buu rabbi alcaalamiin xaalkeena u bedelayaa min xaalada dacfiga ilaa xaaladaas awoodda le. Marka taqyiirku waa maxay? Waa bedel. Xaalad fashal waxaad ku jirtaa, waad fashilan tahay, najaax baad aaday. Waxaa tahay qof walbahaarsan, sacaade iyo kheyr baad gashay. Qof macsiyo ku jiraa tahay, dhaaca Ilahay baad gashay. Taqyiirku macnihiisu waa saa, waana midda Ilaahayna siiyey ka fursa, fursad weyn oo ma garanaysaa Rabbuu ina siiyey subxaanahu wa tacaala oo uu ina siiyey. Xajku waa fursad, cumradu waa fursad, Ramadaanku waa fursad, ma garanaysaaye waxaasoo dhan waa fursad Ilaahay ugu talagalay qofka muuminkii inuu ka faa'iidaysto. Marka Ramadaankuna waa fursooyinka ugu waaweyn Ee Ilaahayna siiye weeyaan. Hada wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Doctor Cabdinuur, haddii aan u laabano Ramadaanka, maxaad is odhan kartaa fursadaha Ramadaan ku jira oo qofka ku caawinaysa inuu isbedelo oo Ramadaanku uu leeyahay oo aad tilmaamaysa, maxaa ka mid ah si qofka ugu baraarugo oo fursaddaas jaaniskaas uu uga faaidaysto oo ma taqaannaa fursad ay ugu noqoto? Maxaad tilmaami kartaa Ramadaanka fursadaha ku jira ama jaanisyada?
Baaraka Allahu fiikum wajazaka Allahu khayran. Waa su'aal iyo aada muhiim u ah. Ramadaanku sidiisa isagoo dhan baa fursada, maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu watacaala dad yaho muuminiintii wuxuu idinku waajib yeelay bisha Ramadaan siduu ugu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyey. Waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka cabsataan. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ka cabsataan baad mudan tihiin. Ramadaan markaa waa bil Alla ka cabsi weeye. Waxyaalaha kugu kaalmay waxaa ka mida bedelka iyo takyiirka iyo cabsida Ilaahay. Rasuulku soo noo sheegay sala Allahu caleyh wasalam, waa bil awalkeedu ay raxmo tahay weye, awaluhu raxma. Waa bil dhexdhexaadkeedu uu yahay dembi dhaaf, wa awsatuhu makfira. Waa bil aakhirkiisa laga xoreeya naarta qofku Ilaahay la doonay, wa aakhiruhu cidqun min annaar. Idan waa fursooyinkaa weeye. Raxmad baa qofka kusoo degi, qofka u diyaar garooba ee ku talagala raxmad baa la kusoo dejiya subxaanahu wa tacaala. Markaa raxmadda Ilahay baad ka faa'iidaysan, waayo raxmad Ilahay baa soo degaysa, dembi dhaaf baa soo degaya. Qofkii ku talagala Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Rabbi baa u dembi dhaafaya. Akhiiran liistada waxaad gelaysaa kuwa naarta laga xoreeyaad liistadaad gelaysaa. Aakhiruhu cidqu min annaar, laano dadaalkaad soo samaysay ee ma garanaysa ee aada soo samay uu Rabbi kuga abaalmarinaya. Waxyaalaha furasta waxaa ka mid a waa bil shayaadiinta la xidhxidho. Shaydaanka maanta ku dhuminaya ee ku waswaasinaya iyuu Rabbi xidhaya subxaanahu wa tacaala. Hada shahr tufasidu fiihi, yani magaranaysa, waxaa la xidhayaa oo la qufulayaa oo la xabisayaa shayaaiinta. Tusafadu fiiha shayaaiin, maradatu shaytaan kuma dhumaynaan. Marka maxaa ku haray? Naftaada inaad ka adkaataa ku haray. Marka leanna wanafsu yani waxa weeyaan iyo shaytaanka u kaalmaynaysaa. Suu nabigu noo sheegay sal ly slam, annafsu waxa weeyaan jannada waxaa lagu hareeriyey waxay naftu jeceshahay. Xufat iljannatu bishahawaat wa xufat innaaru bilmakaarih. Jannada waxaa lagu hareeriyey waxay naftu jeceshahay. Markaa naftaada inaad ka qabato waxay naftu jeceshahay Shahawaadka aad ka qabato.
Bilcagsi, bilcagsi. Bilcagsi.
Idan waa maxay? Shayaatiintii waxay xidhan yihiin, waa janis cuntadii yani markaad dharagto aad shahawaadku iyo enerjiga badan ee hadalka badan iyo dembiga iyo xanaaqa keenaysay, waxaan ka wadaa iyo keenaysay shahawaadka waa lagaa joojiyey. Macnaa waad gaajaysan tahay, waa fursad kale wey. Qur-aankii dadkii oo dhan ee muuminiintaabaa kula mid ah oo adu keliga haddaad ahaan lahayd oo waxaad ku deeta aad leedahay dhib bay ahaan lahayd. Dadkao dhan baa wada sooman oo waa dayasho kale weeyaan oo bulshadii oo dhan baa ku kaalmay. Idan waxaasoo furso ah oo xagga Rabbalcaalamiin mid uu ka keenay ayaad haysataa. Idan qofkaan isbedelin, waa suu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa sankiisu boodhoobay oo sankiisu boodhoobay oo inkaar ku dhacday ninka Ramadaan u yimaado oo loo dembi dhaafay. Ninkaan fursadda ka faa'idaysanin waa qofa inkaaro ku dhacday weeye, leanna asbaabtii najaaxa oo dhan iyo asbaabtii dembi dhaafka oo dhan ayaa hortaada Ilahay keenay subxaanahu wa tacaala. Idan akhwaani, fursaddu waa muhaya, waa u diyaar qofkii doonaya Allah inuu waafajiyo ka faa'idaysta insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa waxaad uga jeeday markii aad ka hadlaysay jannada waxaa lagu waardiiyey waxyaalaha oo shahawaadka ama mataqaanaa iyo naartana bilmakaarih. Waxoogaha sabqulisaan buu ahaa. Marka waxay noqonaysaa jannadii baa makaarihdii waxay dadku necbaayaan baa lagu hareereeyey, naartana waxyaalihii dadku ay jeclaayeen ay xiiseynayeen ee basharku daba ordayey baa lagu hareereeyey naarta si marka taas macnaha halkaa
Xufat iljannatu bilmakaari wa xufat innaaru bishahawaat.
Marka midda marka haddaan usoo laabano mawduuca hadda oo isbedelka, dad badan waxaa jira Soomaali ah oo hadda waxaad noo sheegtay in shaydaanka la xidhayo. Waxaanu ogaanay soonku inuu yahay 30 beri ama 29 beri. 30 beri iyo 29 beri oo shaydaanku xidhan yahay, qofku naftiisa hadduu waxbaro hadhow wuxuu difaac u helayaa inuu wixii ku adkaado oo uu haysto. Ila 30 beri uu shaydaan la-aan waxaan wadee.
Marka ma oran kartaa dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadka sigaarka cabo oo kale iyo dadka qaadka cuno oo kale iyo dadka macnaha cabo oo kale, waxyaalahan daraaga lamid ah ama xumaanta sameynaya oo dhanba, inaad macnaha bishan hadday ka faa'idaystaan oo shaydaankii macnaha laga fudeydiyey ay wax caado ka dhigtaan, hadhow difaac u noqonaya inay khayrka sii wataan, taasaa ku jirta, ma oran kartaa oo isbeddel abuuri karta?
Baaraka allahu fiika akhi Sheekh Maxamed, hada saxiix. Xataa culamaa nafsi bilmunaasaba waxaa la yidhahdaa caqlu lbatin, taqyiirka waxaa keenaa caqlu lbatin, caqliga baatinka ah. Caqligeenna inta daahirka ee aynu ku fikirro hadda dabka iskaga ilaalinayso, aada xumaanta aad iskaga ilaalinayso, kheyrka aad ku garanayso, waa in yar weeyaan. Inta daakhilka ah ayaa badan oo la yidhahdo caqliga baatinka ayaa ka badan 90%, 99%. Caqliga baatinka wuxuu ku bedelaada la yidhahda tikraarka, inaad wax ku celceliso. Hadda masalan lix mar baa haddaad wax ku celceliso, wax wixii ol ficil buu noqonayaa ama caadi toos buu isu bedelayaa. Waa arrin cilmi nafsi ah weeyaan. Masalan waxaa tidhi haddaad hadda tiraahdo, yani hadda waa iska hadal, waa iska mathal, waan dheerahay. Lix mar haddaad tira, haddaad ku celiso waan dheerahay, waxaad aamin inaad dheer tahay. Lix mar haddaad ku celceliso waxaas wax mucayana, waan ka caafimaad qaba, waa Ilahay wuu kaa caafin. Marka waxaa la yidhaha tikraarku cilmiga baatinkii waa wuu bedelaa. Markaa saa daraaddeed 39 maalmood marka aad soonto ee aad sigaarkii iska dayso, eed fadhi kudirirkii iska dayso, eed qaadkii iska dayso, waxyaalaha dhaqamada xunxun ee mujtamaceenu Ilaahay laa shaka inuu kuu noqonayo caado, Ilahay hadduu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Marka dambe inaad ku noqotahay waa qaraar cusub oo aad gaadhay, laakiin camaliyan markii aad iska daysay 30, 29 maalmood ama 30 waad ka tegaysaa, caqligii wuu iloobayaa, wuuna isbrogra barmajadii caqligaa isbedelaysaa asaasan. Idan Ramadaan waa khudwa ayuha alikhwatu fillah. Qofkii salaadiisa muqasirka ku ahaa fursay u tahay, amaan tukan jirin ama waktigeeda ka daahiyey, markuu 30-kaa maalmood tukado oo masaajidka uu ku tukado, caaday u noqonaysaa oo mar dambe kama tegayo. Waa isbeddel. Qofkii hadalka xun ku hadli jiray ama been sheegayey ama dadka ku been abuuranayey oo naftiisa hadalka kheerka uu isfaraya, nabigu wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam hadalka xun markuu ka hadlayey: ina alcabda layatakalamu bilkalima min ridwan illahi laa yulqi laha baalan yarfacu llahu biha darajaatan, wa ina alcabda layatakalamu bilkalimati min sukhat illahi subxaanahu wa tacaala laa yalqaa laha baalan yahwi biha fi jahannam. Sida uu wariyey Saxiixu Albukhaari, uu ku wariyey Sheekh Albukhaari. Macnaa nabigu qofku kelimadda xunuu ku hadlo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannama ayuu in badan hoos ugu ridaa, kelimadda wanaagsanna Ilaahay raallahaanshihiisa ayuu ku geliyaa. Waa taqyiir qofka muslimka. Ramadaanku waa fursad isbeddel weeye. Dadka dunuubta ku jira ee macaasida, waa anigii hadda Sheekh Maxamed su-aashuna weydiinay, masalan sigaarka, qaadka, fadhi kudirirka iyo wax lamidkoo kale. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: gaafir dambi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab di tawli laa ilaha illa huwa ilayhi lmasiir. Idan Rabbi waa dembiga isagaa dhaafa, toobadana aqbala, ciqaabtiisuna way daran tahay. Marka waa inaad iska bedesho acmaashii aad ku jirta weeye. Idan su-aashu waxa weeye, ayi ficil ka soo qaad qur-aanka ayaad ka tagtay ood ka hijrootay oodan akriyi jirin, Ramadaankii baad bilowday, maalinba juz baad akriday, maalinba waxbaad akriday, caadaad ka dhiganaysaa, waad wadi noloshaada o dhan way isbedelaysaa insha allahu tacaala. Bakiilnimaad ku dadaalaysay, bil Ramadaanku waa bil barako wey, waa bil sadaqo. Sadaqaad bilowday inaad bixiso Ramadaan, waad baranaysaa oo naftaadaa sadaqadii baranaysaa. Dikrigii Ilaahay iyo wardigii ayaad in badan ka seexatay ood ilowday oo aad wax badan aad ku mashquushay. Ramadaankii baad baratay, weligaa ka tegi mayso, waad baranaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kasiiran wasabbixuuhu bukratan waasiila. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi subxaanahu wa tacaala. Carabkaagu yuusan ka tegin inuu ku magaranaysaa qoyan yahay dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Idan Ramadaan waa shahru taqyiir. Caado kastoo xunood lahayd waad ka tegi, salaadii aad muqasirka ku ahayd, macaasidii aad ku mashquulsaneyd, hadalkii xumaa, qur-aankii aad ka tagtay, bakhiilnimadii, khafladii dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, beentii aad baratay ee aad sheegi jirtay iyo wax alla wixii la mid ahaa oo dhan. Bisha Ramadaan waxay dawey ku tahay Marka waxaa lagaga baahanya marka dambe inaad xidhiirkaa aad Rabbi la yeelatay aada sii wado oo aad caadadii aad Ilaahay ku siiyey aad ku wado, noloshaadu ay u noqoto shaksi cusub oo hadda la dhalay aada noqoto, insha Allahu tacaala.
Marka maxaad odhan lahayd, doctor, adigoo ma taqaannaa soo koobaya, dadka oo xumaanta sameeyey oo hadda ka hor xumaan galo ama dad laayay ama hanti dad dhacay ama ilaa hadda xumaanta ku jira oo hanti dad haysta ama dad laayay ama macnaha dhib geystay, dadka noocaas oo kale ah fursad intee dhan baa ugu jirta bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan oo suuqan khayriga Ilaahay uu furay ay ma taqaannaa ay ka dhigtaan fursad ay isku bedelaan?
Baaraka Allahu fiik, akhi Sheekh Maxamed. Waa arrin aada iyo aada muhima, waa su'aal muhima jiddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, binu aadmiga ayaa bakiila oo tikraarka iyo su'aasha badan neceb, laakiin Rab alcaalamiin su'aashuu jecel yahay. Allahu yaqdabu xiina tatruk su'aalahu wabnu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay haddaad ka tagto inaad weydiisato oo su'aal aada weydiiso, Rabbi wuu kuu cadhan subxaanahu wa tacaala, laakiin ibnu aadamka haddaad wax weydiiso wuu kugu xanaaqi. Marka waa cagsi weeye. Ilahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Kuwa Allihii Nebi Alla rumeeyo, Ilaahay u toobad keena toobad nasuuxa. Waxaad ku tiraahdaa kuwii aladiina asraf, kuwii israafay ee naftooda ku israafay dunuubtay sameeyeen, macaasidii ay sameeyeen, mukhaalafadii ay sameeyeen, kuwii cisyaanka la yimid, waxaad ku tiraahdaa: laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. U fiirsa aayadda: ina Allaha, Ilaahay, yakfir, wuu dhaafaa, adunuub. Ashaasi waa istiqraaqiyin weye, jamiica dunuub laguma daynin. Fir jumlada si loo adkeeyey, dunuubtii al baa la geliyey, waxa waa dunuubtii oo dhan, wax alla wixii dembi aad gashay haddaad toobad nasuuxaa la timaado, Ilahay wuu kaa dhaafi subxaana wa tacaala. Ashaa laguma daynin istiqraaqa dunuubta oo dhan laguma daynina, jamiican baa lagu daray, haddana dhammaanteed baa waa taakiid fawqa taakiid. Miyaad ka xun tahay haddaad mu'min tahay? Kii nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, kii waxaan ka wadaa u yimid ninkii 99-ka naf dilay oo nabigu ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam, quruntii hore nabiga ka horreysay, ummaddii inaga horreysay ayuu nabigu ka sheekeeyey. Nin baa wuxuu yidhi, wuxuu dilay 99 naf buu dilay. Wuxuu u yimid, wuxuu yidhi: itusaa man aclamu ahli lard, dhulka yaa ugu cilmi badan. Waxyaalaha hadda khatarta waxa weeyaan, bimacnaa in ahlu cilmiga iyo qofka takhasuska iyo ahlu dadka loo daayo, magaranaysa, su'aalaha iyo jawaabaha. Waxyaalaha nabigu nagu tusay sala Allahu calayhi wasalam baa ka mid ah oo qof kasta uuna arrintaa u banbixin. Maxaa yeelay nin baa la tusay wadaada oo zaahid ah oo cibaado badan, laakiin ahlulcilmi muuna ahayn, ahlulfiqina muuna ahayn. Wuu weydiiyey, wuxuu yihi: ninkani 99 naf buu dilay ee tawba ma leeyahay? Dabcan ma garanayo isagu markaa masalada, laakiin wuxuu yidhi toobad male. Wuu u jawaabay, wuxuu yihi: toobad male. Ya fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya dadka ahlulcilmiga haddaydaan garanaynin. Muuna weydiina, uu isagaa u fidiyo, wuxuu yidhi: war toobad ma lihid, inkaar kugu dhacday, mid inkaar ku dhacday baa tahay, hortayda ka kac oo wejigaa gubaya, iga fogow buu yidhi. 99 naf buu dilay, maxaa markaa maweysaa u dhowran? 100 kaga dhig buu yihi, tiradaaba naaqis ahayd buu yihi, madaxuu ku dhuftay, 100 buu kaga dhigay. Jahligiisii baa dilay iyo fadwadii, ma garanaysaa, una ka fiirsanin. 100 markuu dilay buu yihi, ayuu yihi: dulluunii calaa aclami ahli alard. Nin caalim oo xaqiiqia loo geeyey oo ahlucilmiga, wuxuu yihi: 100 buu dilay, tawba ma leeyahay? Tawbada yaa kuu diidi buu yihi, man yamnacuka min atawba? Markaasuu laakiin wuu nasaxay ninka caalimka, wuxuu yihi: dhulkan aad ku dambaabtay ead ku macsiyootay, waxaan dembi aad kula timid ka tago, u hijiro dhul kale oo aadan macsiyada aadan ku samaynin oon ku soo xusuusinaynin. Halkan qof baad ku dishay, halkan waad ku zinaysatay, halkan been baad ku sheegtay. Marka waa dhulkii dhan baa markhaatiga kugu ahaa baad arkaysaa. Markaa saa daraaddeed nooc min alxikma, ninkii markuu meeshii ka tegay isagoo toobad keenay, Ilaahay soo qaabilay subxaanahu wa tacaala, go'aan gaaray inuu toobad keeno. Marka laana toobadu waa go'aan.
Waxyaalaha shuruudda toobada ka mid inaad go'aan gaadho, caziima saadiqa cala tawba.
Marka waxaad leedahay qofku haddii uu dembi kasta galay, albaabada Alle way furan yihiin, ha toobad keeno qofku. Ramadaankana gaar ahaan bayba fursad u tahayba qofkii ku caawinaysa toobadkeenka, saasaad leedahay, sooma?
Xaqiiqadu waa sidaa wey.
Marka
qof kasta oo muumina oo dembi ka dhacay, kulluna khataayin. Nabigu wuxuu yahay sal slam, kullu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'una tawaabuun. Bilcagsi, waxaa ugu khayr badan qofka ka toobad keenaya ugu khayr badan ninkii guri islaameed, waa waxyaalaha ugu khatarsan. Ninkii waxaa la yidhi hal ma garanaysaay taako oo dhula xaqdarro ku qaata, toddoba dhul baa qoorta loo geliyaa. Yani subxaana Allah, ma qaadi kartaa toddoba dhul? Sabca ardiin baa qoorta lagu yowma alqiyaama lagu geliy, si lagu geliy Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waa hal taako, waad ka bixi kartaa dembigaa isagaa.
Doctor,
naf baa disho, waad ka bixi kartaa. Dembi kastood samayso waad ka bixi kartaa. Nacam.
Doctor, macnaha haddii aan hadda waxaan noo sheegtay in bisha Ramadaan shayaadiinta la xidhayo oo runtii macnaha fursad qaali ah ay tahay oo qofkii jaanis khayrka uu helayo. Marka shayaadiintuna waa laba qaybood waaye: shaydaan oo caadi oo shaydaan ah oo dadku shaydaan u yaqaanaan, iyo shayaadiin binu aadanka ah, shayaadiin al insi waljinni. Marka shaydaankii binu aadanka ahaa ee insiga ahaa, si dadkii inay isbedelaan oo khayrka badiyaan ay u yareeyaan, yaa waxaad arkaysaa in waxyaalo badan oo macsiyo ah uu ka shaqeynaya si Ramadaanka dadka uu soo bandhigi lahaa, habeenkii ku caweysimaan oo leeyahay mataqaana habeenkii musalsalaad iyo aflaam iyo meelo lagu heeso iyo golayaal lagu qaylo iyo meelo lagu turbo oo la isku maadaasho. Cibaadadii baa dadka laga fursad baa laga dagaalami. Kuwa maxaad odhan lahayd marka isbeddelka u baahin muxuu yahay kuwaasu dadkii macnaha saas oo kale khayrka u hortagay?
Jazaaka Allahu khayran, waa su'aal muhima jiddan. Subxaan Allah, yani subxaan Allah, xataa arrintaasi waxay ku tusinaysaa xaqnimada diinta iyo rasuulku arrintuu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam, yani qur-aanku inoo sheegay, waxyigu inoo sheegay ee uu shaytaanku ballan qaaday, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Marka shaytaanka Ilaahay uu intuu magarantahay amray sujuuddii Nebi Aadan uu diiday ee la yidhi ka bax samada fa inaka rajiim, muxuu yidhi? Aayado qur-aano fara badan markuu Ilahay ka sheekay subxaanahu wa tacaala, waxaan u ballan qaadaya inaan waddadaada u fadhiista buri binu aadmiga. Fiiri, bilaha kale oo dhan, 11 bilood oo kale macaasi uuna bashar ku samaynin ama uuna isu diyaarinba, waxaa la isu diyaariyaa in la sameyo bisha Ramadaan. Musalsalaadka hadda waxay noqotay fusqiga iyo fujuurka ka sheekaynaya in la dhigo faqad bisha Ramadaan. Jamiica alqanawaat waxaa laga sheekeeyaa waxyaalo, dabcan qanawaat ilaa man raxim Allah, hadda laa shaka fi dalik, qanawaat islaamiya jira oo duruus islaamiya iyo tarbawiya keena, laakiin bilmuqaabil waa saa sheegtay, waxa weeyaan Ramadaanku wuxuu noqday mawaasim macaasida laisugu yimaado, laisugu kaalmaysto. Taana waxay kutusinaysaa ballantii shaytaanka oo ah waddadaan u fadhiisanaya, waddada xaqaan u fadhiisanaya. Hada Ilahay wataa wahdaynaahu najdayn falaqtaxama alcaqaba. Idan labadii wado, tii shaatintu waadix weeye, tii muslimiintuna waadix weeye. Marka waa inaynu ka digtaanuuna waddada shaytaanka iyo ballantiisa, waa inaynan raacin oo tii Ilahay aan raacno subxaanahu wa tacaala.
Marka maxaad marka odhan kartaa yani jaanibka kale ee dadka qaarkii, sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dabeecadda u ahayd bisha Ramadaan waxay ahayd bisha uu nabiga ugu deeqsisanaa oo uu la yidhi wuxuu ka deeqsisanaa saxansaxada roobka oo intaasoo kilomitr hal mal gaaraysa ayaa nabiga deeqsinimadiisu ka xoog badnayd ama uu ka orod badnaa uga deeqsisanaa. Marka maxaad odhan lahayd fursadda Ramadaanka isbeddel way u noqon kartaa dadka Ilaahay waxsiiyey ma taqaannaa bakhaylinta inay xusuustaan dadkii qaraabadooda ahaa iyo dadkii kale muslimiinta xaqay ku lahaayeen, ama zakadii xataa guud ee waajib ku ahayd qofku inuu bixiyo bisha Ramadaan inuu xusuusto? Maxaad odhan lahayd taas isbeddelka halkaa looga baahaya?
Baaraka Allahu fiika akhi Sheekh Maxamed, waa fursad weyn weeye xaqiiqatan iyo su-aal muhima jiddan. Maxaa yeelay Ramadaan sida loo labanlaabo daacada ayaa waxaa loo labanlaabaa macsiyada iyada lafteeda. Qofkii inkaar ku dhacdo oo bishaa Ramadaan macsiya la yimaada, waxa weeyaan macsiyadiisa iyaduna way ka badan tahay tii waktiga caadigaa uu sameynayay, laanna waa mawsim khayra wey. Waxyaalaha ugu waaweyn dadka looga baahan yahay inay ma taqaannaa inay xoogga saaraan waxaa ka mid ah silaturaximka iyo sadaqada. Maxaa yeelay Waa la wada sooman yahay. Marka adigu qofkii Ilaahay nimco siiyey ama adduunye Ilaahay siiyey, haddee wuxuu ku afurayaa mataqaanaa timir iyo kalaankal iyo wuxuu ku afurayaa kuwo waxaa jira aan haysanin biyaha cad mooyaane. Marka sidee buu Alla kaaga aqbali subxaanahu wa tacaala, ama sideed khayr ku heli adigoon xusuusanaynin walaalkaa oo gaajaysan? Laa yu'minu axadukum shabcaan wajaaruhu jaa'ic. Iimaan male qof dhergay oo qofkii jaarkiisa ahaana uu gaajaysan yahay. Saa'im, nabigu wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam, man aftara saa'iman falahu ajru mithlihi min duuni an yunqasa min ajrihi shay. Qofkii afuriya qof sooman, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyaa ajirkiisaas oo kale, isagoon isagana kaa saa'imka ajirkiisina waxba laga nusqaaminaynin. Idan waa bil silaturaxim. Nabigu sala allahu alayhi wasalam kaana ajwad annaas wa kaana ajwada asraca. Jawaadkiisa waxaa lagu qaybsaa saa uu Sheekh Maxamed sheegayba, asraca min ariixi almursala, wayakunu ajwad ma yakunu fi Ramadaan cindama yazuuruhu Jibriil wayuraajic maahu lqur'aan. Markuu qur-aanka nabigu uu Nabi Jibriil, Maliku Jibriil la raajiciyo, ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam juudkiisa iyo karamkiisa iyo waxbixintiisu ay aada uga badan jireen. Inaguna Ilahay markuu leeyahay subxana wa tacala, walakum fi rasuulillahi uswatun xasana, rab alcaalamiin wuxuu ku leenahay, wuxuu nabiga Ilaahay kudayasho iyo raacitaan. Idan haddaad tahay kuwa nabiga raacay sala allahu alayhi wasalam, kuwa camalka laga aqbalay, kuwa fursaddan ka faa'iidaysanaya Ramadaan, waxaad xoogga saartaa acmaashii aan soo sheegnay oo dhan way ugu weyn tahay in aad sadaqo la baxdo oo walaalaha aada iloobin oo wixii Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala aada wax ka bixiso. Waa in dadka muuminiinta ay dareemaan musaawaad, laanno dhinaca kale muse waa la sinmay, waayo dadki waa la wada sooman yahay, waa la wada ooman yahay, waa la wada gaajaysan yahay, ama hani ha noqdo ama faqiir ha noqdo. Markaa xaggii kalena waa in laga midoobo oo la wada cuno oo la wada cabo oo muuminiintu ay dareemaan takaafulka ama magaranaysaa tacaawunka ay dareemaan bishaa barakaysan. Waana acmaasha ugu fadli badan weeye, acmaasha ugu fara badan. Nabiga markii la weydiiyey, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ayu lislaami khayr? Islaamka maxaa ugu khayr badan? Nabigu muxuu yihi, tucimu acaam, tucim aطacaam wa taqra'u salaam cala man carafta waman lam tacrif. Cuntaad bixinaysaa waa acmaasha ugu fadli badan islaamkay ka mid tahay. Walihaada dadka kuramada ee Ilaahay karamka siiyey bishaa Ramadaan keligood ma afuraan. Yani waxay ma garanaysa dhaqan bay leeyihiin in intaasoo qof ay afursiiyaan oo ay afurka bixiyaan. Markaa sidaa daraaddeed waa waxyaalaha takyiirka xaqiiqa keeni bay ka mid tahay ee ajirkii xasanaadka mudaacafka keenaya inaynu xusuusnaano fuqarada iyo raximka, dadkii raximkeeda hadda ka hor ayna la xidhiidhin ee baahnaa inaynu xidhiidhino bisha Ramadaan oy noqoto insha Allahu taala.
Doctore, markaan macnaha fiirino ummadeena Soomaaliyeed oo kale, waxaa jira inaad markaad guud ahaan fiiriso aad arkayso inuu jiro waxoogaa asalka dadka muslimiinta waxa weyaan waa inay isjeclaadaan. Oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa kii markuu mu'miniinta tilmaamayey oo ummadeena Soomaaliyeed mu'miniintaasay ka mid tahay, uu ku yidhi mu'miniinta jacaylkooda iyo si isugu naxariisanayaan iyo si isugu dhimrinayaan waxa weeyaan hal qof oo kale, oo qofku hadduu xubin ka xanuunsado xubnaha kale way xanuunsanayaan. Marka saasoo kalea lagu tilmaamay mu'miniinta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Markaad fiiriso laakiin waaqica ama aad fiiriso sida hadda xaalku uu yahay, waxaad arkaysaa inaynan saas ahayn oo dadkii ay midka kale dhibkiisa uu ku farxaya, qabiilka qabiil kale uu necab yahay, midka kale dilkiisa uu ku farxaya, abaarta kale ku dhacda uu ku farxayo, dhibka ku dhaca uu ku farxayo, ay ummaddii macnaha meel ka duwan tilmaantii nabigu mu'miniinta uu ku tilmaamay ay joogto. Marka waaqica noocaas ee aada u qaab daran ee dhibka ah tusaalaha u ah mataqaanaa ummaddii inaynan tilmaantii nabigu uu bixiya mu'miniinta lagu ogaa xoogaa ay ka leexsan yihiin. Maxaad is odhan kartaa bishan Ramadaan fursad way u tahay inay kusoo laabtaan meeshii Ilaahay ugu talagalay ee nabigiisa uu ku tilmaamay ahaa inay isjeclaadaan, iscafiyaan, isu naxariistaan, iskaalmaystaan, gaar ahaan Soomaalida?
Baaraka allahu fiik, jazaka allahu khayran. Hadal badan oo khayr loo wanaagsan baad sheegtay, akhi Sheekh Maxamed. Waa sidaad sheegtay. Waxaa laga wariyaa salafka saalixa, Sheekh Alimaam Alxasan Albasri.
Raximah allahu tacala waxaa laga wariyay inuu yidhi: laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku ma aha xaqiiqatan tamani, maaha inaad tira mu'min baan ahay unood iska tamanido, iyo in laysku qurxiyo intaad qamiis qaadato iyo cumaamad iyo gad calaamka islaamka iyo shacairta ay kaa muuqata keliya maaha. Laakiin maa waqara fi lqalbi waa wax qalbiga ku degay, wasadaqahu alcamal, camalkaagiina uu ku rusheego isagoo waafaqsan waxaa niyadda galay waafaqsan weeyaan ee niyadda ku sugnaayo iimaana. Xaqiiqatan Ramadaanka mathalan nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, axaadiis uu wariyey Abu Hurayra radia allahu tacala canhu uu soo saaray oo Imaam Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, nabigu wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin qowlka zuurka amase been abuurka iyo beenta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dana uu ka leeyahay ma leh inuu cuntadiisa ka tago iyo cabitaankiisa. Mar haddaada xumaantii ka tegin oo hadalkii xumaa aada ka tegin oo khilaafkii iyo been abuurkii aada ka tegin, Ilaahay waxba ku fali maayo inaad gaajaysan tahay ama aada ooman tahay. Leanno diintu hadal maahe, waa camal weeye, waa suluug iyo dhaqan weeyaan. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam, xadiid kale uu wariyey isla Abu Hurayra, Ibnu Maaja uu soo saaray, Axmed fi musnadih, wuxuu nabigu lehy sala allahu alayh wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu walatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar. Wuxuu nabigu lehy sal ly slam, badanaa mid sooman oo soonkiisii wuxuu ku leeyahay oo keliya soonkiisii oon iyo gaajo, badanaa mid taagnaaday Ramadaan oo taraawiix tukaday oo waxba aan ka helaynin ilaa taagni iyo soo jeed mooyaane. Ilahay kuwa yuusan naga dhigin subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan diintu waa taqyiir, waa isbedel xaqiiqa. Nabigu sala alla alay slam markuu yimid Maka ee lasoo saaray, mujtamacu xaalad buu ku jiray, mujtamaci wuu isbedelay 180 degree ayuu isbedelay. Mujtamacii ahaa magala jaahiliga ahaa wuu isbedelay, mujtamac muslim uu noqday, mu'miniina oo isjecel oo walaala ah oo mid ah oo midka kale midka kale uu ka naxo, ilaa rasuulku yihahda xadiidkaa saxiixa ee aad ba sheegtay, jazaka allahu khayran, mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid. Mu'miniintu waxa weeyaan mathalkoodu maahmaahdo waxaa loogu maahmaahi karaa ama lagu sheegi karaa ama lagu qiyaasi karaa qof hal jir qofkii hal qof jirkii oo kale dhinac hadduu xanuunsado ama gobol xanuunsado ama meel xanuunsato, intii kalea la xanuunsata. Mu'min ku farxaya mu'min kale walaalkiia dhibkiisa, ama ku farxaya ma garanaysaay fadeexadiisa, ama ku farxaya dacfigiisa, waxa weeye sifadii mu'miniinta ee lagu yaqiinay wuu ka leexsan yahay. Odhan mayno muslimiintu shar bay ku jiraan, waa dunuub wey waxaasoo dhani, laakiin dunuubtii waa inaan ka tagno haddaan doonayno inaan ku liibaano raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaan doonayno inaan raacno waddada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddaan doonayno inaan raacno suluugii salafkeena saalixa iyo asxaabtii iyo taabiciintii, haddaan doonayno Ilaahay inuu inoo naxariisto oo uu xaalad fiican ina geliyo. Idan waxa weye taqyiirku xaqiiqi waa saa. Waan soomanahay uuna waxaan doonaan ku hadli, waan soomanahay oo walaalkay baan xasdi, waan soomanahay oo walaalkay baan nici, waan soomanahay waxaweyaan. Idan waa kaaf iyo kala dheeri waxay Soomaalidu tiraado wey. Waxaad ku jirto iyo waxaad sheegani way kala duwan yihiin. Idan sidaa daraaddeed nimcada Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, walaalayaal, Ilaahay aan ugu noqono subxaana wa tacaala. Ilaahay mid buu naga dhigay, luqad keliyuuna siiyey. Bal Ciraaq maanta waxa Ciraaq ka socdaa miyuusan mathal noogu filayn? Ciraaq waxa ka socda labadii qof ee jaarkahayd baa isgowracaya maanta, ummaddan oo muslim sheeganaysa. Maxaa yeelay waxaa ku jira waxay noqdeen sunno iyo shiico. Shiica maxay tahay? Shiica waxay banaysanaysaa dhiigga sunnaha, sunnihiina waxay banaysanayaan masalan dhiiggii shiicada. Marka innaga laakiin kulluna sunna nahay, soo ma?
Doctore.
Ilaahay maaha.
Doctore, macnaha.
Nimcada Ilahi aan ku mahadino subxaana wa tacaala.
Doctore, macnaha in runtii innaga Soomaalida, innaga oo aan shiica iyo sunno kala lahayn baan isleynaynaa oo dadkii isdhacaya oo kaba ku xugmay oo dilaya. Marka waa musiibo in haysta innaga. Laakiin waxaan rabaa inaan macnaha su-aal kaa weydiiyo xadiidkii aad noo sheegtay oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi qofku hadduuna ka tegin hadalka beenta iyo been abuuradka, Ilaahay dan kama le soonkiisa. Ma la odhan karaa haddii la qaato ra'yiga culummada qaarkood ay leeyihiin oo ah soonka laftiisa waxyaalaha jebiye waxaa ka mid a beentu way jebinaysaa iyo wixii la mid ah, oo soonkii wuu jebinayaaba, oo Caaisha laga sheegay iyo madhab Caaisha, kaa haddii la xoojiyo oo dadka loo sheego qofka hadduu been sheego ama uu makhraati been galo ama xumaan uu sameeyo soonku inuu ka jabayo, oo soonku keliyata unu ku jabaynin cunto iyo cabitaane, uu xataa beenta iyo wax alla wix xun oo dhan ee macsiya ay jebinayso ama khiyaano ah, way ku caawin kartaa qofkii inuu soonkiisa ilaaliyo oo uu kheyrka xaggiisa u bato. Taa ma la odhan karaa haddii xagga xoogga la saaro marxaladda hadda la joogo?
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Xaqiiqatan macaasidu fi mawaaqic mucayana ayay ka khatarsan tahay mawaaqic kale, khaasatan hadday fasaad cumuuma keenayso. Xadiidka nabigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam, oo Imaam Bukhaari wariyey isla baabka Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu: ida kana yawmu sawmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab walaa yafsaq walaa yafsiq ama yafsuq, fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul inii imru'un saa'im. Imaam Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Bimacna nabigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam, war midkiin hadduu sooman yahay yuuna la imanin rafath. Rafadka waxaa la yidhahdaa hadalka cawrada binu aadmiga oo laga sheekeeyo, qof cawradood ka sheekaysayo xumaantii, hebel waa sidaa, hebel waa sidaa, alxadiidu fi cawraati innaas ayaa la yidhaha rafath. Ama dumarka waxa calaaqa la leh, yani qofku inuu sifaat, yani waxaan xalaal ahayn inuu ka hadlo dumarka iyo hawlahooda. Fusuuquna, fusqiguna waa maxay? Waa hadalka xun ee Ilaahay caradiisa uu ku jirto. Dadka walaalaha waxaa ka mid masalan dadka inaad ku jees jeesto ood xaqirto oo aada xumaantooda aad ka sheekayso. Marka nabigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam, haddaad sooman tahay qofowna hala imanin xumaan, hala imanin faasiqnimo iyo cawrada bini aadmigood ka hadasho iyo wax Ilaahay uu necbiya subxaana watacaala. Qof hadduu caayo ama xumaan ku sameeya ha yidhaahdo anuu qof sooman baan ahay. Idan xuduuddaasuu nabigu u sameeyey sala Allahu alay wasalam. Idan qofkii dayn waaya xumaan isaga oo sooman, dee nabigaa sheegay sala Allahu alay wasalam, Ilaahay wax dan uu ka leeyahay male soonki gaajadiisa iyo oonkiisa, intaasaa kuugu filan bilxaqiiqa.
Doctora, barnaamijka
Ilaahay wax dan uu ka leeyahay male, macnaheedu maxay tahay? Yani wax xasanaadana male, camalkiisina laga aqbali maayo, wuxuuba la mid yahay qof aan wixiis wax ka soo qaad male, khalaas wey, waa camal baatila wey.
Barnaamijka gabagaba maraya, doctor, adoo soo koobaya, maxaad oran lahayd in kasta oo ay tahay qof muslima dhiiggiisa in la xalaalaysto xaaraan ay tahay mar walbaba oo laga hadlo qof muslima dilkiisa inuu xaaraan yahay, haddana maxaad oran lahayd dadka muslimiinta ah bisha Ramadaan laynaya, isku dhex qarxinaya ama baabi'inaya ama laynaya oo u arkaba inay macnaha Ramadaanku munaasabad tahay dilkii uu sii bato, kuwa maxaad oran lahayd waxaa looga bahanya inay iska bedelaan oo ay mataqaanaa Ramadaanku ay meeshay dembigeedu inuu kasii badan yahay, iyadoo marka horeba qof muslima dilkiisu ahayd wax weyn oo xaaraana? Maxaad adoo soo koobaya ad dhihi lahayd?
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala dembi laga galo waxyaalaha shirkiga ka bacdi Ilahay oo loo shirgelo waxaa ugu weyn dilka. Qofku dembi uu galo, sidiisababa dembi uu galo oo Ilaahay u cadhoodo, samadu ay la gariirto, oo ka weyn male bacda shirki billahi subxaana wa tacaala. Ilahay inaad u shariig yeesho taraa Ilaahay waa laba ama waa saddex ama Ilaahay ilmuu dhalay ama isagaaba dhalay, siday leeyihiin dhaalimiintu, wax ka weyn ma jiro dilka male. Nabigan wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam: maa yazal alcabdu fi fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku weli jaanis buu haystaa diintiisa iyo waasacnimo ilaa uu galo dhiig xaaraama. Markaa diintiisa cidhiiri bay ku noqonaysaa, diin u jirto oo meeshaa uu suga ma leh. Marka waxa weeyaan Ilahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala, wax adag yaan la sahlanin. Qof bashara ood goysay oo dhiiggiisa adaayisay oo laga yaabo saa'im ah oo sooman oo qaa'im oo Ilaahay u taagan oo u sujuudaya, camalkaa ma Ilahay baad ugu dhowaan subxaanahu wa tacala mise shaytaan baad ugu dhowaan?
Ma shaytaan baad ugu dhawaan mise Rabbi baad ugu dhawaan? Ilahay ugu dhawaan mayo subxaanahu watacaala abadan. Nabiyadu sala allahu alay wasalam, yani isagoo qitaal lagu jiro, Usaama bin Zayd, ku nabigu u jeclaa sal ly slam, baa nin gaala oo muslimiinta laynaya oo seeftii ku dhameeyey muslimiintiibu markuu seefta la fuulay buu wuxuu yuu ashaatay laa ilaha illa Allah. Madaxuu ku dhuftay, wuxuu kani ashahaadu ku gabanaya, wuu cabsanaya, ashahaadu ku gabanaya. Waa marka hore muuna ashaadanayn, muxuu hadda u ashaatay? Cabsi baa u geysay. Wuu taawiishaday, wuxuu yihi tan kani ma muslim maaha. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi aqatalta bacda an qaalaha? Ma intuu ashaatay ka bacdi baa dishay buuri. See baad ku samayn yowma alqiyaama markay timaada laa ilaha ila Allah oo lagu yidhaha wuu dilay? Subxaana Allah. Wuxuu yihi Usaama, wallahi maalinkii baan tamaniyey inaana islaamin laha maanta mooye. Nabigu siduu uga xumaaday ugu xanaaqay. Axaadiis qaar wuxuu ku jira ashaqaqta qalba, wuxuu u yidhi inuu seefta iskaga ilaaliyo, ashaqaqta qalba, qalbigiisa miyaad dilaacay inaad ogaato inuu saa yeelay? Inagu laa naxkum cala annaas. Bacdeen man jacalaka qaadin cala annaas ya akhi? Yaa kaaga dhigay adiga dadka qaadi? Waxaa laga sheegay magarasa rag culimo waaweyn oo saalixiin insha Allahu tacaala, naxnu ducaatu laa qudaat.
Doctore.
Anagu waxaan nahay ducaad baa nahay dadka diinta ugu yeeraysa, laakiin intaan xukunno anuma qaadi baanahay, waan xukumay kaafir way dil, anu qaadi mihi anigu. Sidaa daraaddeed kuwa naftooda ka dhigay qudaad oo arwaaxdii binu aadmiga daadinaya, xukunkan iyagu qaatay rafcaana ayna lahayn, Allah ka cabsado subxaanahu wa tacaala, Allahna ha u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Arrintu saa maaha.
Doctor.
Dhiigu waa baaraka Allahu fiik.
Doctore, barnaamijkii baa dhammaaday. Marka maxaad adigoo sakano ka yar, macnaha maxaad kusoo gabagaban lahayd ood kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed inay uga faa'iideystaan bisha Ramadaan?
Waxaan leeyahay walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Awalan, inagu mujtamac muslimaan nahay oo wanaagsan, Ilaahay wanaagga ha inoo badiyo subxaanahu wa tacaala, laakiin dulduleel baan leenahay. Khayrkeennoo badan oo nimcadu badan tahay, laakiin dulduleel baan leenahay. Dulduleelka aynu iska awno walaalayaal, nafteenna aynu la dagaalano oo aynu xumaanta iska ilaalino, midnimada aan ilaalino iyo islaamnimada Ilaahayna siiyey iyo inaan nahay mujtamac isku mid oo isku jinsi ah oo isku wadana oo isku luqa aan ilaalino. Waxa wanaagsanna aynu hormarino oo waxa kale aan dib u dhigno, khilaafkeena dhexdeenana aan yarayno. Fursadaas Ramadaan aan ka faa'idaysano oo ay noo noqoto fursaddii ugu dambeysay ee aynu lahayn dib dambe xumaan dambe iyo kala tegniin dambe iyo isnacayb dambe ma samaynayno aan lahayn ha noqoto. Aynu xusuusnaana qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Hada wsala allahu cala sayidina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed Maxamuud, aad baan kuu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaan aan u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel meel kasta u joogaan. Waxaan kaloo mahad ballaan u celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka Maxamed Yare Cabdisamed. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waa Maxamed Sheekh Adan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.